Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Jigjiga oo aad iyo aada u kacsan, shacabka deegaanka oo kacdoon weyn muujinaya dilkii gabadhii yarayd ee reer Jigjigoodka ahayd, dhacdadii ka dhacday magaaladaasi oo weli kiiskeeda uu taagan yahay, booliskuna ay ka hadleen. Waa Sihaam Saciide, gabadhii yarayd. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa qaybta warfaafintu markii ugu horreysay ay ka hadashay muuqaal laga sii daayey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida SRTV, laakiin dadku ayna ku qancin. Shacabka deegaanku aragtidooda ka dhibteen, jawaab celin bay ka bixiyeen, mayna ku qancin qaabkii boolisku ay u baahiyeen muuqaalkooda gabadhaasi, cidda dishay iyo xogta ku gadaaman qoraalka lagu qoray. Dadku waxay leeyihiin gabadha waraaq baa la dul saaray. Waraaqdan ma af Soomaali baa ku qoraa? Ma af Axmaari baa ku qoraa? Ma af Ingiliish baa ku qoraa? Dadka dilay ma dad beegsi oo qabiilba? Ma dowladday dagaal kula jiraan mise shacabkay dagaal kula jiraan mise dad gaaroo beesha gabadha ay beegsanayaan? Iyadana dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Maamulka deegaanka waayadan dambe waxaad ogsoon tihiin qoomiyadaha dalka Itoobiya sida qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Dhabuubka iyo qoomiyado badan ayaa deegaankii si cayiman iskugu ballaadhiyey. Gaar ahaan magaalada Jigjiga waxaa la dhihi karaa webela wareegeenba, sida uu nin akhyaar ah oona magaciisa halkan ka sheegaynin iigu sheegay. Wuxuu yidhi magaaladii Jigjiga khaataa billaahi baa laga taagan yahay qoomiyadaha dalka Itoobiya. Waxay maraysaa nin walba oo ilmahaaga la baxso, nin walba oo hantidaada la baxso, intii aan lagu boobin, intii aan meel cidlaa dabka kugu geyn. Xaqiiqda dhabtaa waay. Maamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafa horjoogaha ka yahay, Mustafa Maxamed Cumar, waxaa la dhihi karaa way ku fashilmeen xaaladda deegaanka, wax ka qabashada, maaraynta, ka hortagga xoogagan budhcadka ee qoomiyadaha dalka Itoobiya u dhashay ama dhanka buuraleyda ka yimid. Qodobkaas baan faaqidaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa, dhaliisha ciddilena waan fartaan ku fiiqaynaa. Khaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Sihaam Saciid, gabadhii yareed ee xaafadda 10aad magaalada Jigjiga lagu dilay, arrinteedii weli way taagan tahay, cirkan isku sii shareertay. Horta middani middii ugu horreysay maaha, middii labaad maaha, middii saddexaad maaha. Dhacdooyinkan waxay soo noqnoqonayaan ama ay bilowdeen ama ay sii badanayaanba intuu isbeddelku deegaan ka dhacay 2018-kii ee maamulka Mustafa uu yimid. Cabdi Iley, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida, waxaa laga hayaa war albaabka sagaalaad ha isku furina. Jeel Ogaadeen albaab sagaalaad baa jiray, qolka sagaalaad wuxuu yidhi ha isku furina, dad baa ku xaraysan, dadkaa ku xaraysan albaabka sagaalaad ama qolka sagaalaad ee Jeel Ogaadeen, haddaad isku furtaan ama aad dadkaasi magaalada kusii dhex daysaan, shimbiraha maraya hawada deegaanka Soomaalida ayaa soo daadanaya buui. Waxa ka dhaca, musiibada dhacda, halaagga dhaca, boobka dhaca, shimbiraha dowlad deegaanka Soomaalida korkooda maraya. Cabdiile muuqaalkiisa waa la heli karaa, YouTube buu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa, ayaa soo daadanaya buu yidhi. Waxaa halaagga meesha ka socda. Marka deegaanka Soomaalida waxyaabo dhacdooyin la yaab lo argagaxooda wata oon caada ka ahayn, horay looga aqoonin, horay u dhicin ayaa deegaankii ka dhacaya. Haddiiba maanta ilmihii dugsiga aaday, kuwii iskuulka aaday, iska daa boob iyo kufsi iyo dhac iyo garaac iyo cagajugleyn, waa iyadu waa iska caaday deegaanka tahay. Naftii baa khatar ku jirta, nafsii nafsii bay maraysaa. Xaqiiqada dhabta hore waxaad u weydeen in la qaadi jiray ilmo yareero oo qoomiyaduhu ay dhici jireen.
Oo meel lala aaday la garan waayi jiray, maantana nafsiyay maraysaa. Markay halkaa taagan tahay, waxaa la rabaa dowladda deegaanka Soomaalida ee maamulka Mustafa Cagjar uu horjoogaha ka yahay in ay sharciyadda dalka u taalla ee xasilinta amniga, ka hortagga dembiyada, la xisaabtanka dembiilayaasha, dhiirigeliyaasha, maalgeliyaasha, mudnaansiinyaasha, dhammaantood in laga tallaabo qaado. Dalkani waa dalka Etoobiya, saan ogsoonnahay, waa dal securitygiisu inta badan dalalka ugu amniga badan ba ka mid yahay, oo ciidamada Etoobiya waxaa la dhahaa aad bay xagga securityga ugu roon yihin baa la dhahaa. Laakiin deegaankeenna waxaa soo degay akhasu naas oo dhan, ama Soomaali ha noqdo dowlad deegaanka u dhashay, ama Orom ha noqdo, ama Amxaar ha noqdo, ama Dhabuub ha noqdo, qowmiyadaha ku badan deegaanka qofba qofku ka xumaabaa soo degay. Gaar ahaan dhaliisha waxaan saarayaa oo dadka deegaanku intooda badan commentiga ay ku qorayeen waa Dhabuub, waa Dhabuub. Mustafa Cagjar ma Dhabuub buu iska celin waayey? Amxaar la garay. Haddayba Axmaaradu ay siyaasadda ku jiro, ay dhihi lahayn dadkanaga lama taaban karo, oo siyaasadda Etoobiya aad ugu badan yihiin, ooy dadkooda u doodayaan, oo ay rabaan dadkooda inay Jigjiga ku beeraan, qowmiyaddii xilka hayse Oramada ayaduna ay sidaas kale dadkeeda u difaacayso, ma Dhabuub oo saynta geela halkay kaga taalla Etoobiya kaga yaalla miyaa maanta dadkeeni dhibaataynaya? Waa nasiib darro, waa hoggaamin xumo, waa jab iyo naasabeel ku dhacay shacabka deegaanka Soomaalida. Waxaad ogaadeen habeen dhexdii muuqaal aan baahinay, niman intay kooba soo qaadaan oo ay ku guraan dhimbilo, koobada waaweyn ee canan aasta loo yaqaan yarta, sida maaragtay koobadan ku soo baxday inta badan tamalayga oo kale oo ka yar weyn ayay ahayd, canaastada loo yaqaano dhimbila ay ku guraan oo baalka warafka dhe dhaqaalaha ay dabada sa u galaysa wiifa ay tuurayaan, ay suuqa ku tuurayaan. Suuqii Habsaan waa kii habeenka dhaweyta la gubay, kii Kaali waa kii ka horreeyey, kii kale kasii waa kii kasii horreeyey, ganacsiga dukaan moolalka waa kii lagu tuuray. Waxba lagama qaban, welina maxkamad ma hayno la soo taagay Etoobiyaan laleeyahay dembiyey ka geysteen deegaanka Soomaalida. Hawshu markay saa tahay, maamulka ay fashilmaan, war intayna maryuhu inaga dhicin xilka banneeya ayaan leenahay. Rag xilkooda guta, rag sida wax loo dila yaqaana, sida rag waa loo cayrsada yaqaana, sida ammaanka loo suga yaqaana ayaa la keenayaa meesha. Haddaad fashilanteen cabsi daraaddeed ayna ammaankii sugaynin, ragaan cabsanino waxna dili kara, waxna noolayn karaa iman kara. Bilaa calaykum, kursiga dhaafa. Dadku waad ceebayseen, deegaankii waad bahdisheen, qoomayadihii kalaa dadkii u lug qabateen. Meesha banneeye. Ninka ragga hadduu intuu fashilmo uu qirto fashilkiisa, ceeb ma ah, ceeb ma, waa raganimo. Shaatigiisa in laga wasakheeyuu diidan yahay. Mustafe wax u dhiman ma leh, wax u dhiman oo wanaaga Mustafe ma jiro. Haddii maanta ilmihii iskuullada aadayey iyo kuwii magaalada dhex marayey ayna cabsi guryihii ka soo baxayn, wax la aqbali karana maa. Heer waxay gaari doontaa shacabku intuu kaco oo karkaarada goosto, guryaha inilagu soo geli doono aad ku jirtaan oo idinka inil soo qaban doono ayay gaari doontaa. Guux badan baa hadda saacaddan ka jira magaalada Jigjiga. Dadku waxay leeyihiin maamulkani uma socdo ammaan inuu sugo. Hadda taliya ninkii hadlaya ee booliska aan u hadlaya dhahayay, hadalladiisa waad maqlayseen. Baaritaanaan wadnaa, kuwo waxaa jira isku dhufashada bulshada ka shaqaynaya oo raba Soomaalida iyo qowmiyadaha kalena isku dhuftaan. Ee dadka waxaa samaynaya waa dad nabadiida, waa dad cadowga deegaanka, cadowga maamulka la shaqeeya. Waxay ku eedeynayaan mucaaradka deegaanka Soomaalida, maamulka ilmahoodii ay u halgamayeen iyo dadkoodii dhibaateynaya. Ma dhibaateyn karaan, waxana waa howlo kale, ayagaa ka beec mushtaraya. Marka gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayray barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa ku kulmi doono sidaa ay nabadgelyo.